Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Bishii Shabcaan dee waa taas, way soo dhammaatay. Wixii aan islahaa ma dhammaanayso. Maanta waa 29, qaar baa leh, kuwa waxay leeyihiin 28 bay leeyihiin. Ma naqaano waxay noqon doonto. Anigana Roobla yaa la yidhahdaa, nin weyno garya shaarwalana waanahay, nin masoomana de waa iska ahaa jiray. Marka waxaa sameeyo lahay garan maayo, wax alla waxaa sameeya garan maayo. Bal bisha Ramadaan meeshii waxa weeye aan ku furi lahaa, walaahi aan bal aan raadiyo. Nin baa dee aan ka aqaanay magaalada oo Roor ayaa la odhan jiray. Kaasna waa mid dhib badan buu ahaayo, weliba shaki badan oo lacag jecel oo bal isagana waxa weeye bal aan dee arrintaas u sheego, yaa bal aan gaaro, bal haddii waxa weeye beritool ay noqoto soon, balse arrintu ay isu sii daba dhacdo.
Yaab, anagaa aragnay bishii barakeysan la dhahay Ramadaanaaba soo gashaba. Wax aan sameeyana ma aqaani, sababtoo ah waa bisha keliya ugu ganacsi badana, maxaa yeelay kastan badan ay imaada bishaan. Allah, maxaan garanaa rag badan oo masoomayaal ah oo ku jira ninkii Rooble la dhihi jiray. Talo ma joogaaniyo? Kolley waa meesha un waa ku kulmi doonaaye, mar un waa is arkaynaaye. Laakiin waa the only bil oo aan aniga si gooniya u shaqaysan jiray oo u baashaari jiray. Waa dee dabcan waan dareemi karaa dadku qaar masoomayaala ku badan, laakiin bishaan walwalba isaga keen taagan. Yaa waay waxaan hadda dhibaatadan maxaa waay? Kolley aniga bishaan walwalba isaga keen taagan, ma aqaana waxaan sameeyo, maxaa yeelay bisha iyadoo la gaarin ka hor dad badan ii imaan jireen oo dhihi jiray dee waa kugu tashanaynaa e dabcan, laakiin ma aqaan ninkii Rooble inuu i imaan doono iyo in kale. War yaa waaye?
War waa aniga, iga fur, Rooblo waaye.
Aa, war Rooble, haddaa niyadda kugu haye qoodha iyo xerada. War waa ninkii odaga ahay, saaxiibkay ahaa. Walle maxaan ku garanayaa adiga niyo? Waa bisha keliya aan ku arka, waa bishaan weeye.
Waryaa Rooraya, bal iska war.
No, aad baa u fiicanaha wallaahi, galad eeba weeye niyo, waan baashaalaya, laakiin niyo walwal baa ahaye saaxiib, de adaa i xelin jiray waagi hore.
Walwalkaasi waa ka anugu aan lafteeda kugu yimid ah. Walwalku malaha waxa weye kaahiya adna ku hayaan malanaya.
Waa bilaheena gaarka ahaa ee bisheena gaaska ah.
Walle walle, waad fahamtay, waad fahamtay.
Nin adag. War waa ila socotaa niyo, fiiri, laakiin niyo bishaan anigii saaxiibow, dee adigaa si hoose saaxiib
Ii kaadi saaxiibo, aniga horta ku yimid.
Haye, haye.
Bal horta i warayso bal.
Haye, joogaaga iiga waran bal.
Jawiga horta aan kaaga warramo. Dadkii waxay leeyihiin 29, 28 ayaa laisku hayay, laakiinse innaga waad og tahay waxaan hadda kugu yimid maadaama bishii Ramadaan ay soo gelayso, de adigana waan ku ogaa nin aada uga fikiraya dhanka ganacsigaad ahayd.
Aada weyn, aad.
Hawlihii bal ka waran, maxaad waray?
War bisha keliya ee aan shaqaysan jiray oo haddana lacagta adduunka heli jiray bishaan niyo, laakiin bishaan waa iga jajaban tahay niyo, ma aqaani. Waagi hore customka waxa isugu jira mataqaanaa jinsiyada kala duwan. Yah, adiga Rooble ahaa, ninkii saaxiibka ah hadda kor ay keeni jirto, ma xasuusataa horta? Ma joogaa horta kaas?
Maya, ninkaas waa dhoofay, laakiinse waxaan ku hayaa dad fara badan oo iyagu markaasi aada u badan. Dad badan baan ku hayaa oo waxa weeye dhalinyaro oo iyagu masoomayaal oo aniga iga daran.
War waa rabaa, war waa rabaa.
Hawshaas waxa weeye niyo noo fur maqaaxida, fur, anaa kastamana ku keenaya.
War nin firfircoon baa tahay. Waxaa tahay ninka keliya ee fahmaya.
Sida wanaagsan.
Yah, bishaan dee waa si fiican. Ana waxaan isdhahay ninkii ama dee xaasna waa laheed amay ku dhigtay oo dhahday qorshaha in la fahmaa umaleynaya,
War waxaasi dhib ma leh, anaga xaaska waxa weeye inaan iska habaynaye. Adigu waxa weye baasha noo fur, kastamna anaa ku keenaya. Beri toole laga bilaabo aniga ku tasho.
Wallahi nin caqli badan baa tahay. Intana waa ku cunaysaa, gurigna waa ka afuray si gacanta.
Waad ogtahay soo mahad, waad ogtahay.
War ii keen niyo, waana furaya.
Waad taqaanaa, Rooble inaan,
Ragga sheegaysana ii keen kow dheh.
Haye.
Meeshaana waan furayaa, dabkana waa shidaynaa saaxiib, waana shaqaysanaynaa. Yah, waa bisha ki war aniniyow saaxiibo, bishaan isku danaysana waay, idinkoo idin danaynaya mugtahay.
Dee waa Mid baa jira dee, haddii aan custom kuu keeno, maxaa aniga aad siinaysaa?
Ayada inaad soomi karin waa ogahay. May dee adin saaxiibkii baa tahay mugtahay, rag isfahmi waynaya ma noqonayna ani adiga rag isfahmayaan nahay. Marka ii keen dadka, adiga waxaa tahay ninka keliya ee fahmaya. Yah, ragga sheegaysana ii keen kow dheh. Meeshaana waan furayaa, dabkana waa shidaynaa saaxiib, waana shaqaysanaynaa. Yah, waa bisha ki war aniniyow saaxiibo, bishaan isku danaysana waay, idinkoo idin danaynaya mugtahay.
Dee waa
Ayada inaad
Horta beri insha Allah waxaa dhalanaya bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bil cibaado, waa bil muslimiinta dhan ay ku tashtaan, waa bishii dambi dhaafka, waa bil qof kasta uu rabo yani in loo dambi dhaafo. Marka xaajigeygana anfur fiican waa aniga u sameyn jiray oo naag fiican waa inaan iska dhiga. Raashinka la karin jiray ma ahan mid ka macaan ama ka qurux badan waa inaan kariyaa. Marka dee raashin fiican ima yaalo. Horta maanta waa inaan suuqa aadaa oo aan soo adeegtaa raashin fiican. Ramadaankiiba waa bil 30 maalmood, 30-ka maalmood wixii la cuni lahaa waa inaan soo adeegtaa maanta. Waa inaan si kasta ha igu qaato, waa inaan suuqa aadaa maanta.
Koley suuqan waa aadaa, sidaan hore u sheegay, lacag fiicanna ma haysto. Bal xaajigayga inuu fadhiga fadhin yaa rajeynaya, waa inaan u tagaa horta bal arrintii iyo asagana wuu la socdaa kolba Ramadaanka inuu soo dhow yahay. Marka xaajigaygiina wuu la socdaaba Ramadaanka inuu dhalanayo, laakiin waxaan rajeynayaa hadda qolka fadhiga inuu fadhiye. Bal waa inaan u tagaayo lacagihii adeega iyo wixii aan isku soo adeegan lahaa maanta suuqa markaan aada waa inaan kasoo qaadaa. Xaaji Roble.
Haye Maryan.
Ii waran, sidee tahay niyahow?
Aad baa loo fiican yahay 100%. Saaka maxaa soo kordhay? Wanigii wada joognee.
Maya, wax soo kordha ma jira. Keliya niyahow waxaa jirtay bisha Ramadaan inay soo dhowdahay. Marka waxaan rabay qarashaadka aan kusoo adeegan lahayn. Dee waxaa la rabaa Ramadaanka wax khaasaa la cunaa, moogta xiliyada kale iyo Ramadaanka isku mid maaha. Waa bil cibaado, waa bil yacni wax walba loo baahan yahay. Marka raashin badanaa loo baahan yahay. Marka waxaa rabay inaan suuqa aado galabta aan soo adeego. Marka qarashaadka iyo wixii aan kaa rabay.
Haa, waa sax weeye, waa runta, waa bil Ramadaan oo barakeysan weeye. Waa runta, waxaan u baahannahay in isbeddel weyn aan ku sameyno bishan, maadaama bil cibaado ay tahay. Aniga laftiga waa ka fikiraayey hawshaasi, waa dhammaystiran tahay, waana ku diyaar. Adeegii aad soo qaadan lahaydna kala bax, magaranaysaa, meeshii aad awal hore baan ku dhigi jiray ayay taallaa, waxa weye lacagtii.
Okay xaajiyo, sidaa sheegta waa inaan kala baxaa meesha ii sheegtay. Adigana dee waa ogeed inaan gabar fiican ahaayo, anfurkan ugu wanaagsan waa inaan kuu sameeyo aad sanadihii horeba aad ku anfuri jirtay.
Waa sax weeye Maryam, waa saad sheegtay weye, taasaa sax. Waa dee dardaar yar baan ku siin, maadaama waxa bishii Ramadaan ay tahay, dee dariskana waa inaad xaqdhowrkooda ogaataa.
Haye xaaji, waa mahadsan tahay. Waa og tahay oo ilmaheenana dee waa ilmo iska dhib yaroo hal gabar keliya qabnaa. Dee anigan iguma ogid baqayli iyo waxaas guriga mawa ka jirta. Marka sida ay u ogeed isi ka fiicanba dariska waan u xaq dhowri doonaa insha Allah.
Haa, danyartana ogow, waa ku kaadee, saasay noo balana. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskana soo adeego, waa kaasana waa sii baxayaa.
Haye xaaji, waa inoo caawo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddana suuqan sii aadayaa, macsalaama. Bal haddana guriga waan kasoo baxayoo ma aqaani cidlan dareemayaay. Gabadh saaxiibtay ahayd, Saare ahayd, ayadana waan la socdaa inay soo adeeganayso kolba waan dareemayaa. Marka waa inaan maraa oo aan suuqa isku raacnaa si aan wehel ugu sii dhigto.
Yaa waay?
Haa saaxiib, waa Maryan, iga fur iridda.
Haa Maryan, soo dhawaa, bal soo maanta waa soo dheeraatee.
Saaxiib Saara, waa mahadsan tahay oo fadhi dheerna ma qabo, suuqaan u socdayo. Waxaan rabay inaan soo adeegto maadaama Ramadaanka ay soo socoto. Waxaan isdhaha saaxiibta ayadan kolba way soo adeeganaysaa, iska sii mar. Suuqa ma aadaysaa galabta?
Wala isku qalbi ayaanaan haddaabaan isdiyaarinayba inaan baxa rabaybo.
Oo inakaana marka dee anu waa labisana kolba, adna waa labisanta, waa kuu jeedaa, soo bax, horaa isku sii raacayna.
Haye, nabad.
Haye saaxiibey Saara, bal iiga waran waayada isma arkin ismana wareysanin, bal caruurtaada iiga waran, sidee yihiin xaaladooda? Haye saaxiibe, bal iiga waran ciyaalkii. Maalmahan waa iska mashquulo, daris xunna waa ahay, kumana soo booqan. Awal waa ogeed inaan iska warqabi jirnay ani adiga. Waxaana dareemayaa adna goonigaaga inaa u mashquushay. Bal ciyaalka iiga waran.
Saaxiibey, maasha Allah, carruurta wada fiican, waa la ladan yahay. Runta waa la kala mashquula. Bal horta xaajigaaga iiga war, Xaaji Rooblaha.
Macanto, maasha Allah, gabadheeda hadda iskuuley jirtaa. Xaajigan xaafadda uga soo tegay oo lacag badan baa maanta kasoo qaaday. Waxaan rabay inaan soo adeegto Ramadaanka iyo waxaasaan u diyaar garoobay. Isagana wuu iska fiican yahay, wuu ku faraxsan yahay oo Ramadaanka inuu soo galo. Xaajigayga waxaa dee aad ku ogeedba ahlu cibaado aad ku ogeed dee mar walbana aa dariska sida u xaq dhuran waa kasaysaay. Waa xaaji dee xaafad dhan inuu caan ka yahay xaajigayga, waa ogtahay.
Haa, maasha Allah, waa arkaa baa inay sunnada ka muuqatay. Anigaba xaajigayga safaroo jiraa Ramadaanka bishaan, waa maqan yahabo, howlo shaqoo ku maqan yahay oo safar ayuu aaday. Aniga carruurta un bis waayo Ramadaankan bishaan adeeg badan ma soo qaadanaya aniga.
Haa, maasha Allah, abaayo, waa mahadsan tahay. Dee hadduu xaajigaaga kaa maqan yahay, kolley dhibka unbaa kaa yaraada, soo maahan? Aniga dukaanka oo dukaanka aan ka adeega jira Faaraxiro waa kasaysaa, dukaankaasaa u socda. Adiga xaggee u socotaa?
Haa, aniga kan Cabdi maarata oo dhankaas kale ku yaalo, kaasaan ka adeegtaa baa ani adeeg ka qaata.
Haye macaanto, haye macaanto, waa inoo mar kale insha Allah. Dee suuq waan soo gaarnay, bye bye.
Waa ninkaas soo Xaashi maahan? Wallaahi waa isagii. Atolow maxaa ku dhacay talow saaka sibuu u dhafoor xunye? War Xaashi.
Haa, ninkaas ma roob laa ii waraniyo?
Waa nabad wey, waan fiicannahay, bal ii war.
Wallaahi saaxiib, waa fiicanahay niyow, sina uma fiicin niyow. Meelaha niyow maxaa xirxiray saaxiibow?
Oo miyaad la soo inay Ramadaan tahay?
Maxaa ma Ramadaan baa soo gashay niyow?
War waa Ramadaan baa laleeyahay anigu, laakiinse waa yoomu shakiga waan u malaynayaa. Dee anigu ma soomaniya, adigu maxaa tahay xaalkaaga?
Adigu waxaad ka hadlaysaaba inaad Ramadaan baaba shaki adig kaaga jiray. Ninka aan ogeyn ka waran. Aniga haddaa niyo hurdo ka soo kacay, waa ujeedaa 6 saac waa saaxiib, haddaa hurdo ka soo kacay.
Dee wax ma cuntay?
Intee wax ka cuna niyow? Meelahan dhan maqaayadihii aan ku tashan jiro dhanaa xiran be. Intee wax ka cuna saaxiib? Baahina way heesaaye, meel ma noo heesaa saaxiib aa wax ka soo cuna niyow?
Ha, anaa ku haya, soo bax, soo bax, nakeen, nakeen, nakeen haddaad diyaartay. Wargaajo waa cadow kugu fiirsan maayo, nakeen, nakeen.
War nabad niyow saaxiib, waa lacag iyo wax wartaada xataa anaa bixinaya niyow, lacag ma wax weyn maahane, meel la igee adiga tol baa tahay niyow, yaa ahli, wallaahi bilaahi.
Wartaada waa iska caadiya, dad kaloo ma jiraan adiga saadoo kale u rafaadsan haddaan kaxayno.
Horta maanta ani aan wax soo cuno saaxiib, ani markaan wax soo cuno kadib ahlu marqaan iyo ahlu rafaad oo dhan waan kuu keenaya saaxiib.
Bas tiyaar weyn nakeen kaa maqaaxidaas waxa way soo jeedee maaragtay tabeelaha guudan leh kaasaan gelinaa.
Waa dhamaatay saaxiib, waa dhamaatay, nabad.
Maanta, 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 maanta ninaa shaqaysan shax waa ka xaaraan. Maanta saaxiib custom ilaa hadda waa la ahay kow dheh, ninkii Rooblana ma hayo ilaa hadda. Marka waa inaan runtii baalka iishiyo. Horta waa diyaariyey cuntadii, waa diyaariyey. Wareedhe, waxaan u diyaariyaan ku dhahay akhyaarta jooma ka jooma.
Waree Rooray.
War waa kee?
Waa bal naga fur albaabka, naga fur, naga fur, waa soo socnaa aniga saaxiibka la socda haddee waa soo hawsha diyaar maaha.
War hoosha diyaar waaye, soo gal bal, soo gal, soo gal, soo gal.
War soo gala nin saaxiibka la socda, Xaashi la yidhahdee.
Waryaa Xaashi.
Haa saaxiib, Rooraay, waa dhawahay niyow, waa dhawahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dee waad ogtahay bil Ramadaan waxa weye dalab iyo xaas ma jiraane. Waxay hayse waxa weye barorta noo dhib.
Waxaad u baahanta wax walba hayaa, baasta hayaa, war alneysa idin diyaariyey. Dee idinka ma tihiin qolyaha kale moogtaa, kuwa yaryarka ee dhalinyarada aan waxba haysan joomadan siiyaa.
Annaga waxa igi dee habaysna waad ogtahay, waa inagii shalay ku ballanne noo soo dhig. Ninkana waa kasam cusub si aanan nooga cararin.
Hilib.
Naga soo habeen.
Hilib, hilib waa kusoo daraa soo maaha?
Waxaad dhaafaysa male.
Anleeso, laba anleesa ee noo keen saaxiib, jabaati iyo wax noo keen bal niyow, baahi baan hayse.
Haye waaye, haye waaye, haye.
Ay Rooray, dee naga soo habee dee.
Haye, haye, haye.
Ninkan weliba gurigaan ka keenay ma taqaana?
Haye, haye.
Waa ninka mataqaana gurigaan ka keenay.
Ha.
Guriga dhan waxa weeye waa wada waxa weeye waa masoomayaal wey.
Sax.
Marka si beritoole waxa weeye uu dadkii noogu keeno.
Asxaab kale.
Ha, indhadaraandar dee waa
War waa diyaar, waa bisha keliya. War aaway kii yaraa, aaway? War soo qabaniyo cuntada iyo wax keen bal niyo, rag baa joogay maanta.
Maxaa soo qabtaa?
Keen alleese iyo adduun iyo wax walba keen adiga.
Anleeso, jabaati waa kuwa.
Waa taa dee cuntadan kuu sheegayaa Xaashi, bal ka war cuntada.
Wallaahi bilaahi saaxiib, maxaan waay bahashaan saaxiib, waa ujeedaa ku dheh horta war.
Waan kuoga dee naf baa ku haystay, bal horta waxa weeye sheekadaan kaa daayey.
Warkayga
Bal horta feeraha horta bal caloosha feere feere.
Waan soo kala toosinaa caloosha saaxiib, kow dheh. Markaan waxaan ka dharagna kadib aan wada hadlaynaa ani adiga saaxiib. Caloosha waan soo kala toosinaa, kow dheh. Suunkana waan furinayaa saaxiib, waxaan wax u cunaa mataqaanaa yah kal maxaba aan wax u cunaa saaxiib, kal iyo laabaan wax u cunaa.
Dee waa kaas adigu waxa weeye wanaga ku tusay dadka kale waxa weeye iyaguna saasoo kale u dhibaataysan. Maalintii sidin jidka kaaga soo kaxeeyay adiguna ha kaga tegin, noo keen, noo keen. Waa tahay Xaashow, midna waan kaa codsanaya. Waad ogtay Rooble la yidhaahdaa, waxaa lagu ogay inaan xaaji ahay, cidna magaranaysaa dadka hay soo sheegin.
Saaxiib, taas waad igu ogtaa, ma fahantay? Ahlu dhafar iyo ahlu marqaan oo dhan aan kuu keenaya, aan kuu soo wadayaa meeshaana saaxiib. Kastam badan way yeelanaysaa, ma fahantay? Markaan dharga kadib aa ka wada hadlaynaa saaxiib waxaas dhan, ma fahantay?
War hay'addii asxaabta cuntada ka warama dee, waad aragtaan dee, cunto waxaan idiin keenay runtii, kaalay araga. Haye Roble, de adiga waan ku garanayaa kuley, nin rag wax xilli hore isla joogaan nahay, ninka saaxiibkaaga Xaashiga, bal haye Xaashi.
Saaxiib Rooraaye niyow, nin adduunka kaa fiican ma arkin saaxiib, cuntadan gacan macaanaad ku karisay.
Ragga masoomayaasha dhan waa ay garanayaan.
Bismi illaahi araxmaan, ani horta maantaan ku bartay, ma fahantay? Laakiin cuntada aad karisay saaxiib, axlaa axlaa waay axlaa.
Anigu ammaan ma rabo, lacag baa rabaa, dad ii keena bas.
Waa ku keenaa saaxiib, taas waa baran.
Xaashi, waxa weye saan kuu sheegay wey, dad baa waxa weeye uu la degan yahay magaalada uu ku cusub yahay, qaar kaloo waxa weye fara badan baa waxa weye isaguna beritole uu keeni doonaa. Dee adigu hawshaas waxa weye naga adkee.
Hawshaa waa noo soconaysaa.
Naga adkee, haa.
Haye, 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 lacagtii iyo wax keena. Lacagta waxay noqonaysaa waa 2500 oo shilin.
Aniga lacag 5000 aan hayaa, sarif ma helaysaa saaxiib? 2500 ma soo celin kartaa?
Lacagta aa haysid iska keen, beri imow, cun, waa buugaan kuu furaynaa.
Buug miya?
Ha.
Waa hay, waan iska dhigayaa tan. War Xaaji Roble, waa saasan sameynaa dee, soo maha?
Ha, dee mar haddii roorayo waxa weye buug noo furayo.
Waa dhamaatay saaxiib.
Diyaar baan diyaar.
Raggii meesha ugu cuslaayatiin, kastamka ugu waaweynaayatiin, marka idinka ha walwalina.
Ma dhib male taas waxa weeye.
War waxaas iskuma lihiniyo, waa dhamaatay saaxiib. Waxaas iyo wax ka badanba saaxiib waa isku leenahay, in micnaha buugna loo furay iyo in wax kasta bishaan waa ka baashaalanaa meesha, akhyaar badanna waa keenaynaa saaxiib.
Haye waaye, War Kastam kalena waa imaan rabaane, haye waaye dee.
Haye, haye.
Haye, dee nabaday, ha, nabaday, nabaday.
Afkan waa isku ammaan. Aniga hal mid iga ilaaliyo.
Haye.
Nabaday.
Aniga waa bisha keliya aan shaqaysto wey.
Kuma soo farfiiqayna.
Culimada iyo dadka baalka ishu dhahayaan bishaan saan saan waaye, iga ilaaliya.
Waan u sheegay saaxiibka Xaashina, waan u sheegay.
War kuma soo farfiiqayna saaxiib.
Hadda kahor waxaa dhacday ma xasuustaa?
Ah, maxaa dhacay?
Bishaan bishii ka horreysay ee Ramadaantii hore, dad baa saasoo kale intay ii imaadeen bay culimadii iyo dadkii xaafadii igu soo direen. Markaasaa maqaayadii liiga xiri rabay, markaasaa dhaa waa iska xir maqaayadda.
Kusoo farfiiqeen.
Hadda mugtaa albaabkanaan samaysto oo gadaale.
Waa arka albaabka daaha yar ee waxa weye daaha.
Halkaasaad ka baxaysaan, inta xitaa kama baxaysaan.
War si qorsho fiican baad samaysay kowdhe. Annaga waxaas naguma ogid saaxiib, annagaa xataa dadkaas neceb baniyo dadka Ramadaanta wax ka sheeg sheegay.
Dadka markaa usoo sheegaysaan maqaayadeeda, ha dhihina maqaayadda hebel aan u soconnaa, ha dhihina.
Maya.
Waxaad tirahdaan gaagaabeyda, gaagaabeyda.
Gaagaabaydaa u soconaa.
Haye waaye, saas inoo
haye kaa bahay. Haye.
Haye, mise .com kana waan raacinana.
.com, .com, haye.
Iyo qonkii subanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkii subanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.